Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, meel walbo adduunka aad ka joogtiin waa idin salaameynaa. Waa anigoo ah Maryama iyo
Abu Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaam, idinka iyo Maryama boqoradeeda dhammaantiina waa idin salaam. Seetiin ma fiicantiin dhammaantiin? Waxaan rajeynaa inaa wada fiicantiin. Sky Family iyo Daci Family soo dhawaada. Maryama, maxay leedahay?
Abu Maxamed, waxaan ku leeyahay jimco mubaarak adiga asxaabta dhammaantiina. Maanta sidaa wada ognahayba waa maalinta ugu fadliga badan isbuuca oo dhan. Waa yowmul jumca. Waxaa noo sii dheer, waxaan galnay maalmihii ugu fadliga badnaay ee adduunka. Soo Abu Maxamed, waxaan doonaynaa inaad nooga faa'iideysa aniga iyo asxaabtaba maalmahan fadliga badan, inaad wax yar nooga faa'iideysa ayaan doonaynaa. Waa maalmo noocee ah, fadliga iyo barakada ay xambaarsan tahay inaad nooga faa'iideysa ayaan doonaynaa.
Waayahay Maryama, maasha Allah. Dhammaantiin asxaabta jimco wanaagsan marka idin leenahay, soo dhawaada. Waa sax saa sheegtay Maryama, waxaa inoo bilaabatay maanta oo kow ah, waa maalin jimco ah, maalintii fadliga badneed isbuuca, iyo waxaa isku soo aaday bishii Dulxija oo ayadana bilaaw ah. Maryama, marka bishaan aad u fadli badan tahay, waa isaan soo Maryama, waayo Ilaahay dhulkiisoo dhan asigaa wada abuuray, haddana meesha ugu baraka badan uu ka doortay waa dhulkii barkeysnaa ee Maka. Waa isaan soo Maryama. Haddana addoommadiisa Ilaahay khalqigiisa dhan asigaa wada abuuray, haddana wuxuu ka doortay nebiyada. Nebiyada wuxuu kasii doortay haddana Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam.
Allahumma salli ala
Waa isaan soo Maryama. Haddana maalmihii Ilaahay asigaa abuuray, asigaa noo keeno, haddana ayagana way sii kala fadli badan yihiin. Waxaana ugu fadli badan maalimahan 10-ka ah ee ay noo bilaabatay. Haddana 10-ka maalmood Maryama, maalinka yowmu Carafa baa Ilaahay ka doortay oo xujayda banaanka ay taagan yihiin. Waa isaan soo Maryama. Saa daadad marka bishaan fadligeeda Ilaahay waa inoo sheegay, qur-aankiisu inoogu sheegay bishaan Dulxija 10-ka maalmood waa 10 maalmood sanadkii mar kusoo marayo Maryama. Cimrigaaga sanadkii 10-ka maalmood mar ayay kusoo marayaan. Markay kusoo maraana inaan ka faa'iidaysano ayaa la doonayaa Maryama. Waa isaan soo ma adiga asxaabta Maryama, fadligeeda haddaan ka bilaabno Maryama, Ilaahay qur-aankiisa Maryama muxuu ku leeyahay?
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليالي العشر.
Cashr waayahay. Walayaalin cashr waxaa culimmadu waxay ku fasireen inay tahay 10-ka maalmood. Waa isaan soo Maryama, 10-ka maalmood waa 10 aad u qiimo badan Maryama. 10-ka maalmood marka fadligeeda Ilaahay qur-aanka uu noogu sheegay. Sidoo kale Maryama, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: wadkur isma Allah fi ayaamin Waayahay, waa maalmo la yaqaano, waa maalmahan 10-ka ah walaalayaal.
macluumaat.
Maryama fadligeeda Nabi sal alay slam waa inoo sheegay. Maryama wuxuu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu الصaalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaam, yani ayaam alcashr. Saxaabadu waa ay weydiiyeen, yani wuxuu lehy sal alay wasalam, ma jiro u dheh maalmo la sameeyo camal wanaagsan ka fadli badan, ka wanaagsan, ka weyn ma jirto maalmahan 10-ka ah aynu ku jirno. Saxaabadu waa ay la yaabeen. Markaas saxaabadu waxay ku dhaheen: wala aljihaadu fi sabiili illah, xataa jihaadka miyay ka fadli badan yihiin maalimahan acmaash la sameynayo, nebiyow? Markaas nabigu wuxuu lehy sal alay wasalam: wala aljihaadu fi sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Haayuu dheh nabi sal alay wasalam, maalmahan acmaasha la sameynaya wax walbay ka fadli badan yihiin ilaa qof buu soo reebay. Waa qof Ilaahay dartii u baxay, jihaadna u baxay, naftiisa iyo maalkiisana geliyay, saddexdooda meesha ku waayey, saddexdoodaba meesha ku waayey. Qofkaas maahane wixii kasoo hara acmaasha la sameynayo 10-ka maalmood ayaa u fadli badan. Sidoo kale haddana nabi sal alay slam asigoo weli inoo sheegaya maalmahan fadligooda wuxuu dhahay: afdalu ayaami dunya
ayaam alcashr.
Adduunka dunida oo dhan maalmaha ugu fadliga badan waa 10-ka maalmood ee bisha Dulxija ee u horeeya waaye. Saa daad marka Maryama, taasi marka waa fadligeeda.
Okay, Abu Maxamed, fadligeeda waa ogaanay oo waa noo sheegtay. Okay, waxyaabaha loo baahan yahay inaan sameyno maxaa kamid ah?
Maryam, waxyaabahana looga baahan yahay waxaa kamid ah inaan badino horta kow dikriga Alle. Waasan sooma nabigu wuxuu lehy sal ly slam: faaksiruu fiihina min altakbiir waltahliil waltaxmiid. Maalmahan 10-ka ah waxaa badisaan dikriga Alle, takbiirta la imaada, tahliisha la imaada, taxmiidana la imaada. Waasan soo maha? Dikriga guud ahaan inaan la imaano Maryama, waayo dikriga waxaa waaye waa shayga keliya ee Ilaahay qur-aanka dhexdiisa na laga dalbay in aan ziyaadino, aan farabadino, aan badino waayo dikriga. Qaala rabbuna jala jalaluhu wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuru Allaha dikran kathiira.
Sidoo kale qaala rabbuna jala jalaaluhu: faidaa qudiyat الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Maxaa ku xigo? واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Sidoo kale fi suurat Alaxzaab Umarim wuxuu leeyahay: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Wayada Umarima, ragga Ilaahay xusa iyo dumarka Ilaahay xusa kathiiran ayaa la dheh. Sidoo kale yaa aladiina aamanu dikrullaha dikran kathiiran, yani in badan in badan ku celceliya dikriga Alle. Marka waxyaabaha ugu fadliga badan aan la imaan waxaa kamid ah, Umarima, dikriga Alle. Taasi waa kow.
Maxaa kaloo kamid ah, Abu Maxamed?
Waxaa kaloo kamid ah, Maryama, inaan tooba la imaano. Bini aadan ayaa nahnay, dad macsuumiin ma nihin. Haa, mar walba khalad ayaa naga dhaco, haween iyo maalin gafif ayaa naga dhaco. Waasaan soo marima. Saa daadad marka waxaana laga doonayaa inaan Ilaahay uga toobad keenno dunuubta aynu samaynay. Waasaan soo ma? Waayo xataa qof isdhaqaayo isnadiifinayo ayaa tahay. Haddaa isnadiifisidna wax nadiifsan ayaa mar walbo rajaynaysaa. Waasaan soo marima. Waxa uga weynna oo mar walba maxaa la dusheena saaran waa dunuubteena, Umarima. Waxaana laga doonayaa marka inaan Ilaahay uga toobad keenno. Waasaan soo marima.
Waa ku fahnay, Abu Maxamed. Maxaa kaloona laga doonayaa oo la imaanaynaa?
Waxaa kaloo laga doonaya, Umarim, inaan la imaano soon, inaynu soonno. Waasaan soo maha?
Sax.
Waxyaabaha acmaasha wanaagsan waxaa ka mid ah inaynu soonkeeda aan badino maalmahan. Maalmahan 10-ka ah oo Maryama, markii laga saaro maalinka ciida oo aan la soomi karin, ya waxaana laga doonayaa inaanu soonno. Waayo Nabiga sal alay slam waxaa ka sugnaatay xaaskiisa sida ay warinayaan Nabiga sal alay wasalam inuu soomi jiray 9-ka maalmood ee bishaan.
Sax.
9-ka maalmood marka waxaa mashruuc ah inaynu soonno.
Marka soonkaas 9-ka beri eh sidee u soomeynaa, Abu Maxamed? Ma 3 beriyaa laga soomi karaa? Ma soonkiio 9-ka beri oo dhanana laga rabaa, mise maalintii u dambeysay aan soomi karnaa yacni?
Waayahay, Umaryam, waa ku fahmay. Waxaa la soomaya, walaalayaal, maalinka koowaad inaad ka bilaawdid ilaa maalinka sagaalaad waad soomi kartaa. Waa Umaryama, khaasatan marka maalimahan kale haddii ku gefto oo aadan soominna, maalinka sagaalaad inaysan kaa fakanin, inaad diiradda saaratid oo maxaa la aad ilaalisid maalinkaas sagaalaad. Ka hor soomaan waad soomi kartaa, intaad doontid ayaad ka soomi kartaa. Haddaad kulli wada soontid, falilahi alxamd. Haddaad maalimo ka soontidna, falilahi alxamd. Waayo Nabi sal slam wuxuu ka cabiray: maa min ayaamin alcamalu saalix, camalka wanaagsan alle, camal wanaagsan un inaad la imaadid. Acmaasha wanaagsan marka maxaa uga weyn oo maxaa la dhahay oo kamid yahay? Soonkaa kamid yahay. Marka saddex shuruudood inaan la imaano, saas iyo camalka ku wanaagsanaadaa.
Sharuudaha maxaa kamid ah, Abu?
Shuruudahaas, Umarima, waxaa kamid ah: kow, inaa maxaa la dhahay qof oo mu'min inaad tahay, ilaana gaal Ilahay wax kama aqbalayo. Midda labaadna inuu camalkaaga Ilahay dartiisa ay tahay oo ikhlaas uu kaa yahay.
Oo istutus ahayn.
Haa, midda saddexaadna waxaa waa, Umaryama, in maxaa la dhahay aad aga dayato Nabiga sal allahu alayhi wasalam. Ma siduu Nabiga sal allahu alayhi wasalam samayn jiraya, ma si adiga aad la imaadaya, inaad maxaa Nabiga sal allahu alayhi wasalam acmaasha aad qabanaysid aad uga dayatid. Haa, waxaad doonta inaad iska samaysid ayaa la diidaa. Intaas haddaad la imaadid, camalkaagii waa camal saalix ah.
Sax, Abu Maxamed. Maxaa kaloo nalaga doonayaa inaan la imaano?
Waxaa kaloo laga doonaya, Maryama, inaan ku dadaalno qiyaamuleylka.
Sax.
Waasan soo maha? Salaatuleylka inaan badino. Waayo, Maryama, qiyaamuleylka salaadaha shanta markii la imaado, sunnooyinka dhan ayada ayaa ugu fadliga badan. Ayada ayaa u sareyso. Waana qiyaamuleylka inaan la imaano. Marka qiyaamuleylka waxaa kaloo ku daraya marka taasna, Maryama, inaynu badino ducada, inaan Ilaahay maxaa la dhahayay Aan barino, haa, aad u barino.
aan barino.
Waasaan soo maha? Khaasatan maalimahan gudahooda ha ka quusan Ilaahay, inaa Ilaahay aad barisid. Sidoo kale maalinka sagaalaad, Maryama, ina aad u badino ducada. Maalinkaas fadli gooni ah ayay leedahay baryada, walaalayaal. Maalimahana sidoo kale ducada ku dadaal. Waxaan kaloo ku darayaa quraan akhriska. Quraan akhriskana aad u badi, dikriga asiga u horeeya, asigana quraanka inaan la imaano, aan farabadino quraan akhriska, insha Allah.
Abu Maxamed, maxaa kaloo oo nalooga baahan yahay mise intaas le waaye?
Umarim, waxaa kaloo nalaga baahan yahay marka tan waa xasuusin. Bishaan maadaama ay noo dhalatay, haddii aad tahay qof niyeystay inuu udxiyeysto oo doonaya inuu udxiyeysto sanadkan maalmahan gudahooda, maxaa la dhahay, sanadkan inuu udxiyeysto ku talagashan oo niyootay, cidiyahaaga, timahaaga iyo cidiyahaaga ha goynin, waxba ha ka jarin, sidooda ha ku ahaadaan.
Yacni haddii aad doonaysid inaad xoolo qaladid oo udxiyeysatid, Cinjiyahaaga iyo timahaaga ma jaraysid.
Ma Taawanaysid, haa.
Maanta ay koo tahay ayaa niyeysanaysaa inaad udxiyeysan doonto, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo. Yacni maanta oo kow ay tahay Carafa ayaad niyeysanaysaa haddii aad doonaysa inaad udxiyeysatid.
Inaad Udxiyeysatid, haa.
Cinjiyahaaga iyo timahaagana ma daawanaysid.
Ma taawanaysid, haa.
Waa fahanteena rajeynaa asxaabta. Hay.
Taas oo Maryama waxaan sii raacinaya, haddii maxaa la dhahay, 10kii maalmood asigoo kugu socdo, 5 iyadoo la marooyo, 6 iyadoo la marooyo, ayaa waxaa niyeysatay ama aa go'aansatay mar kale. Awal ma soo niyeysanin, laakiin markaasaa go'aansatay. Jadwal ma kugu jirin, la gadaala go'aankii kuu imaaday inaad, maxaa la dhahay, udxiyeysatid. Ayadana adigana markaasaa kuu bilaabanaya, waasan soo ma?
Yacni waqti xaadirka.
Waqti xaadirkaas aa niyootay. Waasan soo ma? Dadka way kala yihiin, qof baa ku talagashan, qofna gadaal buu, maxaa la dhahay, aga imaanaysaa inuu niyeysto ama, maxaa la awood u yeesho inuu udxiyeysto. Yani isla markaasaa niyeysanaysaa, waayo markaasaa adiga Ilaahay, maxaa la dhahay, kuu fududeeyey oo awood kuu siiyey inaad udxiyeysatid, markaasaa niyeysanaysaa. Waayo Nabi sal ly slam wuxuu dhahay Maryama, maalinka ay dhalato oo aad aragtaan bisha Dilxija, laga bilaabo maalinkaas midkiin hadduu doonayo inuu udxiyeysto yuusan taawanin yani cijihiisa iyo timihiisa. Waasan soo Maryama? Sada marka idin taasna waa xasuusinaya qof walba doonaya inuu udxiyeysto. Guud ahaan haddaan kuusoo koobo, Umu Maryama, ma jeceshahay waxa uu Ilaahay u jecel yahay inaad samaysid? Jawaabtu waxay noqonaysaa Haa.
Haa.
Dhammaantiin waa jecel lahaa, sooma? Ilaahay wuxuu jecel yahay inaan sameyno. Acmaasha maalimaha gudahooda ku dadaal, waayo Ilaahay baa jecel acmaasha aad la imaanayso, haweenaato ha yaraatee. Ilaahay agtiisa wax yar ma jiro. Adiga ha fududaysanin, waxaad awoodi kartid, acmaal walba aad qaban kartid la imow, Ilaahay agtiisa ajri weyn ayaad ka helaysaa insha Allah. Maalinka sagaalaadna insha Allah waynu soo socotaa, waynu gaari doonaa dhammaanta, Ilahna wada gaarsiiyo insha Allah. Inkastoo adigana, maxaa la dhahay, gadaal aad taagantahay, asxaabta aysan ku arkaynin, waan jeclaan lahaa inaa halkaas soo fadhiisid labadeena, maxaa la dhahay, asxaabta wada sheegno. Maryam waa idinku dhimatay asxaabta.
Asxaabta igu dira mashquul leh, waayo muuqaalkay iyo maqalkayga same loo u yahay sidaan filaayo.
Saas Miya?
So waxaan rajeynayaa asxaabta qaaliga dhammaanteen inaan ka wada faa'iideysanay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu na waafajiyo maalinkaaseti, maalmahanaytina kuwii ka faa'iideysto oo camal wanaagsan la imaado Ilaahay hanaga dhigo.
Aamiin, aamiin.
Hana iloobin inaan u duceyno walaalaheena muslimiinta ee reer Falastiin insha Allah. Walaalaha qaaliga, inta aynu muuqaalkan muuqaalkiisa xiga dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay: cish maa shi't, waxbib man shi'ta, wacmal maa shi'ta,
Ya bna Aadam, fainaka mayit, fainaka mufaariquhu, fainaka majziyun bih.
Waclam ana sharafa almu'min wacizuhu istighnaa'uhu Hada wabillahi towfiiq.
qiyaamuhu billayl can innaas. Wassalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmat ullaahi
Fi amaan illah.